Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta muuqaalkaygani gaadhayo, waxaan rajeynaya inay caafimaad qab, deganaanshiyo xasilooni ku sugan tihiin, idinka iyo eheladiin iyo intaad jeclaydeenba, bixawlihi wa quwati. Waxaan jeclaystay inaan mowduuc yaroo aada qalbigayga ugu dhow aan idila wadaago iyo qiso yaroo igaga dhacday mowduucaas. Mowduucaasi waxa weeyaan wuxuu la xidhiidhaa ruuxda bani aadamka, yani wax kasta oo qofka bani aadamka ahi uu ka kooban yahay, qolfooftan sare iyo jidhkan ha ahaato, maxaa la dhahayay, hilibkiisa hoose iyo waxaweeye maqaarkiisu ku daboolan yahay ha ahaato, maskaxdiisa iyo habfikirkiisa ha ahaato, murqihiisa iyo maxaa la yidhaahayey muuqiisa iyo waxaweye joogiisa uu dhiso ha ahaato, ayan kaanad, wax kasta ama qeyb kasta oo uu bani aadamkaasi ka kooban yahay waxaa jirta qaab loo dayactiro amba loo ilaaliyo. Inta badan marka laga hadlayo maanta adduunyadan aan joogno 2021-ka, marka qofka miisaanka psychologiga la saarayo inuu qof badqaba yahay, dhowr meeloodun baa laga eegaa. Physically, inuu qof jidh ahaan uu caafimaad qaba yahay; mentally, inuu maskaxdiisa iyo dhimirkiisu ay caafimaad qabaan; intellectually, inuu ogaalkiisa iyo aqoontiisu iyo wax akhriskiisa iyo waxa weeyaan wax qoristiisu ay bad qabto, uu yahay qof la socda agagaarkiisa waxa ka dhacaya, akhrin kara, qiimeyn kara yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Emotionally, qof stable ahoo caatifad ahaan waxa weeyaan miisaaman inuu yahay in kale. Waxyaabaha aadka loo daneeyo sanawaadkan dambe waxaa kamid ah spiritually, qof caqaa'idiyan degan inuu yahay. Bani aadam kasta oo dhashaa waxaynu ogsoonahay inuu fitra ku dhasho. Fitradaasi waxweeyaan waa xidhiidh ka dhexeeya ama uu dareensan yahay, deep downna uu og yahay inay jirto yani awood weyn oo uu ku xidhan yahay, oo u baahan yahay, oo uu ku tiirsan yahay, oo baryo, oo waxweeyaan u baahi sheegto. Inagoo haddaan Muslim nahay, awooddaasi waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka spiritually marka qofka loo miisaamaya, waxaa la yidhaahaa qofkaasi qof caqiida ahaan xasiloon ma yahay, qof hee xasiloon ma yahay. Mawduucaygani markaa wuxuu la xidhiidhaa xasiloonida ruuxiga ah ayuu la xidhiidhaa, waana ducada. Therapy baa laga hadlaa marka psychologyga la joogo, oo waxweeyaan talking therapy, in qofka laga hadal siiyo waxalaaliya wixii dhibaato soo martay uu ka hadlo oo laga qoro, oo ways iyo techniques uu markaa qofka professionalka ahi kula tacaamulayo siduu qofkii culayska waxaa kusoo dhacay uu iskaga dejin lahaa. Hadduu qofku jidh ahaan wax u noqdo, physiotherapy buu arkaayo, waxweeyaan waxaa laga shaqaysiiyaa meeshii markaa uu ka dhaawacmay, murqihiisa ha ahaato ama lafihiisa ha ahaato, si markaa ugu soo noqoto laxaadkiisii ugu socdo, waxweeyaan awoodiisa aan ugu baahan inuu cid kale ku tiirsanaado. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Haddii ay qofka wax kasoo gaadhaan, yani ogaalkiisa ay wax kasoo gaadhaan, xasuustiisu ay wax noqoto ama focuskiisu uu lumo ama maxaa la idhaahaye si unay wax uga noqdaan, waxaa jira tababaro uu qofka qaato oo deetana kusoo noqonayo, oo waxweeyaan maskaxdiisii iyo focuskiisii iyo waxweeyaan wax akhriskiisii iyo wax qoraalkiisii, awoodiisaasi intellectualka ah ay kusoo noqonayso. Haddaba spiritualityga marka laga hadlayo ama cilmiga ruuxiga ah iyo xidhiirka ruuxa bani aadamka, xasiloonida ay ruuxdiisu degayso, qofba meel buu la dhaqaaqa, iyadoo ay ku xidhan tahay marka hadba caqiidada uu aaminsan yahay. Qof Yuhuudi ha ahaado, qof Christian ha ahaado, qof ayan kan Buudi ha ahaado, ma meditation buu qofkaasi sameynayaa, ma si gaar oo isaga u khaas ah buu u tukanayaa, ma siduu naftiisa u cabirayaa markaasi markaa xasiloonidii iyo isu dheelitirkii ugu soo noqdo ruuxa Muslimka ahi. Markaa ducada ayaa ah xidhiidhka ama luuqadda jacayl ee uu kula xidhiirtamayo Ilaahaysa subxana wa tacaala. Ducadu markaad yar tahay, special markaad yar tahay, waxaad umalaynaysaa ducadu inay waalidka uun ama awowga ama ayeyda. Ayey markaad u tagto, aad soo booqato, ayeeyo Liibaan, madaxay ku taabanaysaa, lacag yar bay ku qarinaysaa. Markaad yartahay waxaad odhanaysaa, "Okay, ducadu malaha dadka waaweyn unbaa laga aqbalaa ama dadka waaweyn unbaa loogu talagalay."
Bal waxa laga yaaba dadka qaar dhalinyarada ah inay aaminsan yihiin ducadu inay u khaas tahay un dadka culimada ah ama dadka diinta aadka u bartay, u talax tegay. Ama waxaad arkaysaa qof dhan oo aan yani naftiisa ku kalsoonayn oo odhanaya, "Hebelo iisoo duceey, sheekh hebelo ii duceey, heblaaya ii duceey," oo aan isagu aaminsanayn hadduu isagu ducaysto maybe qofkaa kale ducadiisu halkay gaadhayso inay tiisu gaadhayso. Ducadu waa mukhul cibaada. Wax kastaa maskax bay leeyihiin. Mukh yani waa maskaxda cibaadada oo dhan, cibaadaadka oo dhan. Muhiim maaha marka in aad yani waxaan ognahay iimaanku inuu hadba heer joogo, maalin uu hooseeyo, maalin uu sareeyo, maalin xaalkaagu wanaagsan yahay, cibaadadaada isku toostoosan tahay, dunuubtaad iska ilaalisid oo naftaada la jihaadaysid, mar waxa weeyaan ay kaa silbato oo xaalkaagu bariga dhexe yahay. Ducadu xaal kastood ku sugan tahay iyo goor kasta iyo goob kasta oo aad joogto waa shayga keliya ee aad sahayga ka dhigan kartid. Bale anigu shaqsiyan waxaan u aqaanaa ducadu inay therapy tahay, yani therapy ina aad kusoo kabanaysid hadba wixii iyo xaaladii iyo waxaweeyaan duruuftaa aad ku jirto, inay tahay tukub aad ku tukbaysid. Ducadan waxaan idila wadaagayaa markaa qiso aad qalbigayga ugu dhow. Dadka ii dhow ee muuqaalkan daawan doona, ama heel ha ahaadaan ama si uun qalbigayga ha ugu dhawaadaan ama asxaaba ha ahaadaan, qisada way ka warhayaan oo waan ku celceliyaa, celceliyaa, celceliyaa. Qisadani waxay dhacday ama igu dhacday sanadku markuu ahaa 2012-kii, I think 2013-kii waa soo geliyay, idinka ay sixi doona taariikhda. Waxaa dhacaysay oo qabsoomaysay markaa doorashadii golaha deegaanka ee Somaliland. Qof kasta Somaliland jooga si fiican buu garanayaa marka doorashadu dhacayso, xildhibaano lasoo dooranayo, gobolada loo kala goosha. Waxaa laga yaaba reer Hargeysa oo dhan qeyb dhan oo kamida inay dareerto oo ay kasoo codiyaan Berbera, ay kasoo codiyaan reer Berber inay dareeraan, ay Burco tagaan, Burco inay dareerto, Gabiley tagto, ayan kaanad meeshii markaa qofkay rabaan inay soo saaraan uu joogo. Anigu xilligaas waxaan ku joogay Hargeysa, safar baan ku joogay. Safarka aan ku joogay yani kumaan ahayn degaan. Marka heladeydaan la joogay, habaryartay baan la joogay. Subaxii oo kale ayaa waxa dhacaysay doorashadii baa loo dareerayay. Doorashada markay doorashadu dhacayso, magaaladu intay leeg tahay waa la xidhaa, yani walaa meherad baan furnayn, walaa meel baan furnayn, walaa hum yaxsanuun. Magaalada Hargeysa, yani subxaan Allah, dhexdeeda ayaan saa u istaagnay. Wadadu daraf ilaa daraf way soo muuqataa, gaari dhaqaaqaya ma jirto, cid soconaysaa ma jirto. Goobaha laga codeynayo ayay dadku ugu jiraan, saf saf ugu jiraan. Inan markaa walaashay ah oo habartay dhashay, Xamdo la yidhaaho, aan isku magacnahay, ayaa ila socota. Marka subaxii baanu salaadii hore guriga kasoo baxnay si aan usoo codeyno. Gurigii markaan kasoo baxnay ayaanu nimi goob lagu codeynayo. Maanta oo dhan baad taagnaanaysaa, maanta oo dhan baad taagnaanaysaa, maanta oo dhan baad taagnaanaysaa. Laynkuu dheer yahay, qoraxdu halkan dhow bay joogtaa. Yacni waa Ilaahay unbaa ka shekeyn karaya maalintaasi siday tahay. Maskaxda iyada markaa waxaa ka baxday in meel kasta ay xidhan tahay. Gurigiina waxaanu kasoo lugaynay dee in masaafo aada u dheer. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Meeshii baan maalintii oo dhan taagnayn, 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 taagnayn. Anakoo xaalkayagu Ilaahun og yahay ayaanu kusoo ridnay, soo codayna. Qofka markuu musaafir yahay, yani qof kastaa garan doona, markaad musaafir tahay oo aanad gurigaagii joogin, wax kaa gaajo badan, wax kaa baahi badan, wax kaa daal badan, wax kaa is uruuris badan. Somehow nafta bani aadamka qurbadda way dareentaa. Even though ay Hargeysa ahayd oo dee 2 saacadood oo 3 saacadood ii jirtay, haddana somehow qurbadii iyo safarkee soo galay iyo maalintaa dheer baa isku kay tagtay. Bahal gaajo ah ma baahi ah Lay keenay. Marka waxay tahay ku dhawaad waa casar, casarkiibaas yani waa la aadimay salaadkii casar, way sii socotaa, saddexdii, afartii, shantii bay kusii socotaa. Bal waa kana dukaan furan ama meherad furan magaaladii Hargeysa ka hel? Walaa moofaa furan, walaa dukaan baa furan, walaa hum yaxsanuun. Dabadeetana waan soo soconnay anagoo dee cagajiid ah. Inantii waxay ku tiri, "Ina mari, aynu meel kale kasoo codeyno." Ma anigaa soo codeynay meel kale kasoo codeynaya? Xaasha, naftii baaba iga baxaysa. Meel alle meel aan kasoo codeynaya habeeraatee ma jirto. Anagoo cagajiidaya, yacni subxaan Allah, horta maalintaa Ilaahay casharka uu i barayay dib aad ka fahmi doontaan. Gaajada i haysay, warabbi alcizati waalkamaal, lugahaygii baa dhaqaaqi waayey. Ilaahay xaggiisa unbay dee ka luudayeen. Dabadeetana waa soo soconay, waa soo jiidanay, waa soo jiidanay. In yar ka hor salaadkii maqrib markay tahay ayaanu nimi. Yani lacagteedii waxba ma tarayso hadday zaad ku jirtayo haddaad gacanta ku sidatidba, leannu meel furanimo ma jirto. Maxaad cuni, maxaad cabi, meelaad wax kasoo qabataa ma jirto. Waxaanu nimi masaajid. Mar dambe markaa ii sheegtay walaashay inuu masaajidkan Sheekh Dirir yahay, Ilaah xafide. Masaajidkii markaanu nimi, aad iyo aad buu masaajidka u qurux badnaa, yacni roogga yaalay iyo nadaafadiisa iyo quruxdiisa, tabaaraka araxmaan. Rooga casba yaalo intaa dhulka ka sarreeya oo waxaan ku yidhi cagtaada haddaad saa u dhigto ay quusayso. Masaajidkii markaan soo galnay, salaadii casaroo sii gabaabsiyoo tegaysa ayaan tukanay. Anigu markaa total waxaan tukaday dee Ilaahay unbay u xisaabsan tahay, leano calooshiiba waaban isku dhacayaaba, deerqibaabaan ku tukanayaaba. Anigoo liita ayaan tukaday. Dabadeetana walaashay, Ilaahay xafide, kitaab baaba iska qaadato, halkaasoo kale iska fadhiisato, Qur-aan bay bilowda. Anigiina dirqibaaba alxamdu lilaahi rabbilcaalamiintu igaga soo baxaysa. Waxaa dhacday ruux dumarahoo aan isiri around 50, 50 iyo waxbaa soo gashay masaajidka. "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Way tukatay, kitaab bay halkaasoo kale la fadhiisatay. Saasaan u eegay markaa. Dabadeetana waxay tiri, "Haa, masaajidkanaan imaadaa." Samaha adigu sheekaana dhex martay. "Masaajidkanaan imaadaa." Haa, masay tiri, "Masaajidkanaan weheshadaayo, intaasoo sanawaad baan imanay." Masaan ku yidhi, "Haa, kaliya caruurtaadii?" Masay tiri, "Caruur ma lihi, caruur ma lihi, Ilaahay caruur imuu siinin, laakiin masaajidkan ayaa weheshadaa." Deetana gabadhaydii gaajadu haysay ee sidaas masaajidka isu dee maxaa la yidhaahayey, saasoo kaleaan u jiifaa, saasoo kaleaan u jiifaa. Yani manaan si fiican uma jiifo oo naftaydii dee mustariix maaha, haddana ma fadhiyo, saasaan u kala qaloocaa. Deetana intaasaa kor ugu soo fadhiistay baan ku yidhi, "Haa, maya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gartaba mar walba wax weeyaan isaga loogu sabraya." Mise, "Maya, maya," mise igu tiri, "Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa weheli ah. Masaajidka intaasoo sanaan imanayay, casharada iyo tafsiirka iyo wax kastoo ka baxa, waxaan ku yidhi qayb baan ka ahay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, way iska baxday markaa gabadhii. Anigii jirjirka ayaa saasoo kale ugu jiifsaday. Indhahaygii baa wareeraya, madaxaygii baa wareeraya, xaalkaygu waa bariga dhexe. Dabadeetana yani ilhaam waxaan galay, xaala markaad aad soo jeedo haddana aad hurdo, joogto haddana aad baxsan tahay, aad awood yani aad maahsan tahay oo kale, saas oo kale ayaan ahaa. Marka ilhaam waxaa jira, xaalaad ilhaam, marmarka qaar wax lagugu soo ilhaaminayo, lagugu soo tuurayo oo kale. Xaalad ilhaama baan galay oo aan dareemin Ilaahay subxana watacaala wax igu yani ilhaaminayay. Deetana waxaan ku yidhi, "Xamdaay," walaashay xaggaas oo kale masaajidka fadhida, say tiri, "Hee." Markaasaan ku yidhi, "Gaajada i haysa," baan ku yidhi. "Hee." Masaan ku yidhi, "Caawa," yani subxaan Allah, hadalkayga si fiican ugu fiirso, "caawa Maqribkii baan sugaya in maqribka la adimo, markaan masaajidka ka baxno, dee suuqa la furo, aan cunto waxaan cunno aan helno. Dabsaan ku yidhi, caawa ma $30 baan ku yidhi mise $25 wax ka yar ima cuntaysiinayaan? Obviously qofka dalkii jooga dee imanka wax badan baa iska bedelay. 2012 baan ka hadlaya anigu, mise 13-kii. $25 wax badan bay kuu jaraysaa. Markaasaan masee qosasho, kitaabkeedi ba iska sii eegtay. In yar haddii aan joogayba waxaan idhi, xaalkayga wuxuu marayaa, yaa intaan saasoo kale cirka u eegay baan idhi, xaalkayga wuxuu marayaa sidii uu Nabi Muuse u yidhi, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Deetana way qosasho. Markay qosashay ayaan indhaha saasoo kale isugu qabtay. Salaadii maqribkii baa la cadimay, waanu kacnay, waanu tukanay, jamaacaddii baan la tukanay, masaajidkii baanu ka baxnay. U fiirsayaa, masaajidkii markaanu ka baxnay oo aan lugeynay oon in xoogaaya soconnay, waxaan tagnay meherad ay habarirtay leedahay, yani inantaa walaashay ah hooyadeed ay leedahay. Meheraddii markaan tagnay, inan baa hortaagan. Inanka anigu shakhsiyan ma garanayo, laakiin habare way garanaysaa, habarwadaagtayna way garanaysaa. Deeta, "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, haa, ma fiicantiin?" "Alxamdulilah." Haa, masuu ku yidhi, inantan waayo? Masaa lagu habarar baa dhashay. Allama, habarar baa ku dhashay, haa, barasho wanaagsano. Anigii salaantan iyo waxan iyo waxaniba iguma jiraanba. Inantan yani calooshaydii baan qaadi kari lahay gaajadii ii qabatay maalintaas. Deetana habareer baa saan oo eegtay, "Alla, maanta maxaad go'deen? Waxna maydu cunin xilligaa?" "Waxna maana cunin." Deetana wuxuu, "Alla, may, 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 ina wariya, gaarigayga xagan taagan, anigaana qaadayo, idin soo cuntaysiinaya." Anigu ninka ma garanayo, laakiin habareer iyo walaashay bay garanayaan. Gaadhigii ayuu wiilkii nagu qaaday, hotel buu na geeyey. Restaurantkii markaan tagnay buu yidhi, "Cunto keen." Miiskii aanu fadhinay waa lasoo buuxiyey, ilaa halkaa ishu ay qabanayso, ilaa halkaa waa lasoo buuxiyey, bale ilaa xanjadii baa lasoo saaray iyo Coca-Colihii. Iyo markaan cuntadii cunay ayay maskaxdii igu soo noqotay. Markaasaan idhi, "Haa, oo inankii iyuu ahaa?" Deetan mase igu qosashay walaashay. Markii aanu soo laabanay ayaan yani maskaxdaydii markiiba reflection dib u gashay, isweydiisay, ha, okay, ducadan markaa, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir", waxaa ku ducaystay Nebi Muuse ku ducaystay markuu kasoo cararay magaaladiisii, khaa'ifan yataraqab, isagoo cabsanaya oo baqaya oo dhinacyada eeg eegaya. Waa kii markaa Madyan yimi. Markuu Madyan yimi, wuxuu arkay laba hablood oo adhigoodii la wareegaalaysanaya, la wareegaalaysanaya, la wareegaalaysanaya, meel markaa biyo laga dhaansanayo, rag baa markaa ka dhaansanayay oo adhyahoodii ka waraabsanayay. "Maa khadbukumaa?" buu ku yidhi, maxaa idinka siiya? Yani maxaa tahay xaalkiinu, waa sidee? Deetana waxay yidhaaheen, "Qaalataa ataynaa nasqi, qaalataa ataynaa, waxaanu u nimi inaan meeshan ka waraabsano adhigeega, ma waraabsan karno xataa yasdura ricaau wa abuna shaykhun kabiir, ma waraabsan karno ilaa ay ka fulaan adhyaraha hore la waraabinayaa, ay ka fulaan oo ay meesha ka tagaan." Marka waxay diideen hablahaas inay raggaas ka dhex galaan oo waxweeyaan ay dhinaca dhinac u qabsadaan. Laba hablood adhi badan bay wataan, waxaan sugaynaa inta dadkaas adhyahooda ay ka fulayaan. Dabadeetana adhigii buu soo kaxeeyey, raggii buu dhex galay, habliibuu adhigii waraabiyey. Fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila dil. Markuu adhigii waraabiyey, ma garanaya dumarkan, iyaguna ma garanayaan isaga. Dee ninkaa dhalinyartaaye muruqa lehee, xoogga weynee, waxaweyaan cajiibkaahee, markiiba adhigoodii usoo dareeriyey, biyihii ugu shubay, u waraabiyey ayuunbay u arkaan, laakiin cid kale u garanayaan totally habeeraatee ma jirto. Geedkiibu hoos fadhiista markaa Nebi Muuse calayhi assalaam. Deetana thuma tawallaa ila dil, markaasuu Ilaahay la hadla, masuu yidhi, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahu, waxaad ii soo dejiso ee khayr ah waan u baahanahay, yani faqiir baanu ahay. Muxuu Ilaahay ku xigsiyey marka ayadda? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Markaasaa waxaa u timi mid hablihii ka mid a, tamshi cala istixyaa, iyadoo u soconaysa si ay ku jirto xishood.
Dee qisada si fiican baad wada garanaysaan. Deetana waata ku odhanaysaa: "Ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Aabahay baa kuu yeedhaya siduu kaaga abaalmariyo, dee waxaweyaan kuu siiyo mushqaayadii iyo lacagtii aad adhiga noogu waraabisay. Nebi Muuse aabaheed buu u tegayaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, uu wareysanayaa. Dabadeetna wuu sheegayaa inuu dee waxaweyaan qoomkaa kasoo cararay, magaaladaa kasoo cararay, uu baqayo. Waa ka u dejinaya ee ku odhanaya: "Najawta." Qaala: "Laa takhaf, najawta min alqowmi aalimiin." Ha biqin, waad kasoo badbaaday dadkaad kasoo cararaysay. Hablihii mid ka midaba markaa Nebi Muuse caashaqaysa, ka helaysaa, yani ninkan xooga weyn leh ee waxaweyaan xooga furanee, sharafta leh ee aan waxaweyaan idin qadfinay faraha, halkaad ka timaadeen oo hablahan keliya maxay ahaayeen oo dee aan idinla gelin, ma garanaysaa, idin faduulinin. Dabadeetana waxay odhanaysaa: "Yaa abat istaajir, aabow ninkan noo shaqaalaysii. Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin." Cid aad shaqaalaysiiso nin xoog lahoo waxweeyaan weliba amiin ah oo dee sharaf lahoo, amaanad lahoo, na ilaaliye cirdigeen iyo sharafteen intuu keli nagaga soo baxay. Iska garaysaa dee nin kale oo dhalinyaro ah, hablo keligood meesha soconaya, "Nacagaa ka timaadeen," ayuu odhan lahaa, yani wuu faduulin lahaa. Laakiin isaga muu faduulin. So inantu waxay u bogtay awal shay xooggiisa u bogtay, thani shayna waxay u bogtay sharaftiisa iyo sidaana u faduulina waxweeyaan meel ugaga dhicin, aanu u arkin hablahan, aanu odhanaa baylaha baa tiina, xagaad ka timaadeen. Mid kale deena waad dhiiqaysaan, xagaad kasoo dhacdeen buu odhan lahaa, calayhi salaam. Marka aabaheed waxay u sheegaysaa: "Aabo, ninkan waan ka helay, dee waxa weeyaan arrintan iga dhamee." Markaasuu la gelayaa contract ah: intaa ii shaqeey, inantaydana waan ku siiyey. Waa halkaas sheekada marka waad garanaysaan. Yacni muxuu yidhi? Hal duco: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa nin soo cararay oo waxweeyaan baxsad ahaa oo lagu daba jiro oo aad garanaysaan, fawakasahu Muusa faqataa calay, ninkuu waxweeyaan soo feedhay, la doondoonayo, dee waxweeyaan madaxiisa la doonayo, la raba inaa la dilo, calayhi salaam. Aan wuxuu haystaa jirin. Yani Soomali maxay tiraa? Iskama furo, iskama faydo. Wuxuu haystaa ma jiro, bale isagii baa la doonaya deegiisii iyo naftiisii. Geed hoostii buu soo fadhiistay: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Habeenkii intaanu dhammaanin, najawta min alqowmi aalimiin iyo maxaa ugu xigtay? Waxa weeyaan inaynantii hablihiisii uu mid ka mid ah u guuriyo nebigu calayhi salaam. Duco gebigeeduba "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" ayuu Ilaahay subxaana watacaala saacado yar gudahooda noloshiisii ku bedelay. Now anigu dee isma barbar dhigi karayo Nebi Muuse. Burco cid kuma soo dilin, kama soo cararin, cid kuma soo feedhin, kama soo cararin, layma daba soconin. Hargeyso magaaladeydii iyo ehelkeyga iyo dadkayga joogaan baan joogay. Laakiin somehow waxaan isku xidhayaa baahidii aniga markaa iga yeedhsiisay "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" iyo in Ilaahay subxana watacaala inanaanan garanayn oo laga yaabo arrimihiisii iyo danihiisii iyo noloshiisii inuu watay, intuu Ilaahay kabaha usoo xidhay oo dharka usoo xidhay oo gaadhigiisa yidhi soo kaxayso, intaasoo mayl uu soo socday, inuu bidabt xilligii aan anagu tegaynay meherada uu soo hor istaajiyey. Just inuu yidhaaho: "Oh, alla, barasho wanaagsan walaalo, inamari anaa idin soo cashaysiinaya." "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiira." Yani Ilaahay waxii aad ii soo dejiso khayra, faqiirad baan u ahay anigu. Markaa de umniyadeeda ugu weynay habeenkaas maalintaa aan taabanay waxay ahayd inaan wax cuno uun, wax ka weyn haddaan markaa Ilaahay weydiisan lahaana saasun baa loo. Yani reflectionka markaa iiga soo baxay laxdadaasi waxay ahayd siduu Ilaahay noogu dhow yahay subxaana wa tacaala. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Qawaaniin kowniya baa jira, sunan baa jira. Ilaahay subxana watacaala ma odhan siday cibaadkayga muslimiinta ah oo keligii hadday kaa weydiiyaan waxaad ku tirahaa waan u dhowahay, mu'miniintoo keliya, saadiqiintoo keliya. Muxuu yidhi? Cibaadii, cid kasta, ama gaal ama muslim, ciduu doona ha ahaado. Yacni Ilaahay subxaana watacaala qof gacmaha u taagay totally kuma soo celinayo. Qawaaniintiisay ka mid tahay. Qawaaniintiisa siday uga mid tahay waxa weeyaan "Lain shakartum la asiidanakum."
Gaal iyo Muslim, qofku ciduu doona ha ahaado. Lain shakartum, haddii gratitude iyo inaad mahadnaq la timaado, la asiidanakum. Waxa qaanuunkaas ayaa howlgelaya. Waxaan ogsoonahay inaanu Ilaahay baajinin balamaha uu qaado, subxaana wa tacaala. So ducadaasi aniga waxay ahayd kaanama iminka inaan yani diinta qaatay oo aan soo muslimay oo kale. Leesh? Liano okay, qof muslimaan ahay, waan ku dhashay diinta. Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waalidkayga, way i bareen. Haddana wixii markaad practical u aragtid iyo markay theory kugu tahay waa laba shay oo cirkay dhulkaasu kala jira. Aniga markaad yarayd Qur-aan baa lagu soo baray, xadiis baa lagu soo baray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, diin baa lagu soo baray. Laakiin waxaa laga yaabaa macalinka caqiidada kuu dhigaya haddaad ku tiraho Ilaahay wa ayo yuu yahay, inuu ku yidhaho, "Oh, Ilaahay cidaad moodaysa maaha, laysa kamislihi shay wahuwa samiicu alcaliim." Okay, waad ka aamusaysaa. Yani mama si fiican umaad fahmin tawxiid aluluhiya wuxuu yahay, tawxiid alasmaai wasifaat wuxuu yahay, tawxiid maxaa la yidhaahayey, Ilaahay rububiya wuxuu yahay, ma garanaysid. Goormaa connectionku xoogeystaa cidaad markaa xidhiidhka la leedahay? Waa marka cidda aad rabtid inaad xidhiidh la samayso aad taqaanid. Waa markaad taqaanid. So haddii aad dareentid in gacanta Ilaahay subxaana watacaala ay noloshaada maamulayso, ay ka dhex shaqaynayso, oo bilaxdadtaha secondka aad bariday uu markaa Ilaahay kuu jawaabo, waxay kuu sameynaysaa yani macno weyn bay kuu sameynaysaa. Yani dad badan markaan uga sheekeeyey, qaar way qosleen: "Oh, okay, ma Hargeysa intaa leeg baad ku gaajootay?" Muhiimadu maaha sheekadani waan gaajooday iyo waan soo codeeyey iyo maalinta halkaasaan maray. Lakin muhiimaddu waxa weeyaan laxdadaa sidaan u idhi "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiira", iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala u ajiibay ee wiilaanan garanayn intuu kabaha usoo geliyay, dharka usoo geliyay, gaadhiga yidhi soo kaxayso, furaha geli, soo soco ilaa halkaas oo masaajidka, maxaa la yidhahaa, meherada hor yimi, oo weliba isagu takafulay, waxa weeyaan uu bixiyey lacagtan wax ku cunay. Anigu waxaan u arkaa yani inay tahay mucjizad, mucjizad inay tahay. Leesh? Laanu yaa amarka siiyey? Yaa soo waday? Imaba garanaya wiilku, waa Ilaahay. Bimujarad aan ini "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiira", Ilaahay waxaad ii soo dejisay. Marka aniga niyadeyda koowaad waxay ahayd inaan wax cuno. Wax cunistiina maxay ku timi? Yani wax aanan sawiranaynin. From that day, maalintaa laga bilaabo ilaa yowmina hada, ducadaasi meel gaara ayay igaga taallaa waanay ducooyinka kale igaga hol. Bale ducooyin oo dhan waxaan u arkaa inay therapy yihiin, in qofku xilli kasta, meel kastoo joogto, ama waalidkaaga xanuunsanaya la joog, ama gurigaaga dhex fadhi saacadda aad muuqaalkan daawanaysid, ama gaadhi wad, ama any meeshaa doonto joog, xaalkaagu suu doon ha ahaado, mudnibka ugu weyn aniga iyo adigoo kale ahow, uma baahnid inaad sheekh noqotid ama caalim noqotid inaad ducaysatid. Laakiin hadday xadhigga kabtaadu hadduu kaa go'o, yaa Rabbi dheh. Kaabadda haddaad ka siibato, yaa Rabbi dheh. Haddaad imtixaan galaysa, yaa Rabbi dheh. Ayan kaanat, wax allaale iyo waxaad ku sugan tahay, ducadu ha kaa noqoto dabeecad, ha kaa noqoto. Leesh? Liano waa wax yani maaha cid khaasa looguma talagelin, looguma talagelin. Hadday salaada kugu adag tahay oo aad marna seegaysid, marna kacaysid, marna kufaysid, haddii cibaadaadka kale kugu adag yihiin, haddii xaalkaaga kale iska wagash wagash yahay, hal shay ha ka tegin: ducada ha ka tegin. Ducadu waa mucjis. Yani waxaa laga yaabaa oo ayba tahay oo Nebigu noo sheegay, qadarka marka la qoro ee meel la dhigo, shayga keliya ee bedeli karaa inuu ducada yahay. Taas waabay ducooyinku u yihiin wax aad qalbigayga ugu dhow, anaan jecelahay idinkana inay ugu dhawaato, especially ducadaasi: "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Yani faqiir ayuu soo ku ducaysa. Ana waxaan faqiira. Ducadu waa love language, waa luuqad kalgacal, waa luuqad jacayl oo aad Ilaahay kula xidhiidhi kartid. Ayan kaan waxaa jira siro iyo mawaadiic iyo arrimo aanad Ilaahay mooyaane cid kale kala hadli karin. Waalidkaanad kala hadli karin, lamaanahaagaanad kala hadli karin, ilmahaagaanad kala hadli karin, meelo aanad ku ooyi karin. Ducadu ha kuu noqoto spaceka aad u orodid, ha noqoto luuqadda kalgacal ee aad ku xidhiidhid ood Ilaahay kula xidhiidhid. Ma yaxtaaj, ma anu sheekhad ma yihi, wadaad ma yihi, cid kama cilmi badni, laakiin waxaan ila wadaagayaa experiencekayga ama khibradda aan iyo dareenka aan aniga aan ducooyinku ay ii leeyihiin. Ducadu waa love language. Haddaad maqasho shan luuqadood oo jacayl baa jira, maxaa la dhahaa, act of service, maxaa la yidhanayay, allahuma salli calaa Muxamed, physical touch, whatever. Physical touchka ruuxdu waa ducada. Waa hee ducada. Qof haddaad jeceshahay, qof haddaad maagtaan, ku haddaad kala tagtaan, dhibaata hadday ku haysato, imtixaan haddaad gelaysid, xanuun hadduu jiro, safar haddaad gelaysid, ay xaalad aad ku jirtid, ha odhani hebelo iisoo ducay, heblaayo iisoo ducay, sheekh fadhiya TV ha odhani sheekhow iisoo ducay. No, you don't need to. Uma baahnid. Waxaad u baahan tahay uun qalbigaaga inaad soo xaadirisid, gacmahaaga inaad kor u taagtid, niyadaada, intentionkaaga inay ku jirto inaanu Ilaahay subxaana watacaala gacmo kor loogu taagay soo celinayn. Leesh? Lano magacyadiisa waxaa ka mid ah Alxay. Mush inuu Ilaah nool kaliya yahay, laakiin waa Ilaah xayiy, waa Ilaah xishood badan. Muxuu ka xishoodaa? Inuu soo celiyo gacmaha addoomihiisa ee kor loogu taago. So imika wixii laga bilaabo, haddaad adigu ka caajistid ducada, adaa isdayacay, adiga hee isdayacay. Tafanun, yani style kuu khaasood adigu ku ducaysato lahow. Aad bay wanaagsantay inaad ducooyinka Nebiga ka sugnaaday aad baratid, oo waxaweeyaan ducooyinka kala duwan ee sunnaha ku soo arooray iyo kuwa kitaab ku jira aad baratid. Haddaanad af Carabi aqoon, laa xaraj, afkaaga ku ducayso, af Soomaaligaaga ku ciilbax. Waxa ugu liita adduunka, waxa ugu liita qof ducaysan kari waaye. Waa laysinimo halkii ugu dambeysay inaad ka caajisto inaad ducaysatid, leanno xaaladda aad markaa ku jirto sida keliya aad kaga bixi karta waa inaad gacmaha kor u taagtid oo tirahayd yaa Rabbi, yaa hee yaa Rabbi. Ducadaasi Suuratul Qasas bay ku jirtaa: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo, wixii khayra iyo haddii soo dejiso faqiir baan u ahay, waan u baahi badanahay. Muxuu Ilaahay siiyey? Xaas buu siiyey, guri buu dhisay, shaquu siiyey. Waa saddex shay is dul saaran. Isagu maalinka markuu soo ordayay duhurkii meesha imanayay, maskaxdiisa kumay soo dhacaynin, laakiin bimujarad uu yidhi rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, ayuu Ilaahay waxaasoo dhan iskugu daray. 100 arrin baa laga yaabaa inay kaa xidhan yihiin, xanuun baa laga yaabaa inuu jiro, arrimo kalood cid kale kala hadlin inay jiraan baa laga yaabaa. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir undheh. Iyo waxalaali wixii ducee kale markaa aad ku daraysid. Af Ingiriisi baad ku ducaysan kartaa, Af Soomaali baad ku ducaysan kartaa, af Spanish baad ku ducaysan kartaa, you name it. Adigu ha isciilin. Muhiimad maaha inaad qurxisid oo ducadii ay stages lahaato oo xaalkaagu waxweye iimaankaagu sugnaado oo xaalka. No, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu arko qalb soo jeeda uun. Maad bariday? Haa, bas hamka aad hamiga keliya ay aad qaadaa ha noqdo hamiga inaad ducaysato, hamiga ijaabadda inuu Ilaahay ajiibo isaga wadaa. Ilaahay subxana watacaala ma khilaafo oo ballan uu qaado ma gooyo totally. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ballamihiisa maxaa ka mid ah? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib qul idcuunii astajib lakum. Ii weydiisto, iyeedha, anaa idin ajiibaya. So adigu ha isla hadhin, adigu hee ha isla hadhin. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalku inuu gaabto, laakiin ma gaabanin. Why? Because mawduucan ka hadlayo aad baan passionate ugu ahay oo aad buu qalbigayga ugu dhow yahay, u taabtaa. Maihi again, anigu sheekhad maihi, maxaa la dhahayay, cidna kama diin badni, laakiin ducooyinku waxaan u arkaa inay yihiin therapy, waxaan u arkaa inay yihiin luuqad kalgacal oo jacayl oo Ilaahay lagula xidhiidho, waxaan u arkaa inay yihiin zaad, waxaan u arkaa inay yihiin yacni sahay uu qof kasta u baahan yahay, waxaan u arkaa inay yihiin skill.
Xirfad uu qof kasta u baahan yahay inuu barto. Luuqad cusub baad barataa, meeshaad ka shaqayso waxaa laga yaabaa software cusub inaa lagu keeno, ma aad shaqadiisaad u qabato inaad baratid. Waxaa laga yaabaa communication skillskaaga inaad horumarisid. Waxaa laga yaabaa gymka, maxaa la dhahaa, culeyskaad qaadi jirtay culeyska badan inaad qaadid. Saas leeg skillska ducadaadana waa inaad ballaadhisid. Yani waxyaabaha aad isku taxalluujinaysaa inay ka mid ahaadaan inaad luuqadaha jacaylka ee ducada ugu horeyso inaad baratid. Waa xirfad aad u baahan tahay. Hadday ehelkaaga yihiin, hadday walaalaha yihiin, hadday xaaskaaga ama ninkaaga ama ilmahaaga ama colleaguegaaga, qofkaad la shaqaysa yahay, ayan kaanad, xataa cid aad qalbigooda u taagi weydid. Maxuu layidhi? Quluub alcibaadi bayna usbucayni min asaabici arraxmaan. Quluubtanaad arkaysid dadka bani aadamka oo dhan waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay leeyahay dhexdooda ayay ku jiraan. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono ayuu rogaa. Imisaa qofa shalay toole waxay isku dhacsanaydeen oo aad islahayd khalaas kala dhimatay, maanta Ilaahay subxana watacaala kaanahu waliyun xamiim kaaga dhigay. Leesh? Lianna yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qof shalay toole ku jeclaa oo aad waxaweeyaan isaga maaran lahayd baad maanta usoo ureysaa ama aad sanifaysaa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa. Yacni haddaad baratid xirfadda ah sidaa loo ducaystaa, maxaa la yidhaahaa, qaabkee loo ducaystaa, sidee loogu dhiiradaa ducada, noloshaadu isbedeleysa. Saraaxatan noloshaadu isbedeleysa totally. Furihii quluubta oo dhan baad haysaa, albaabada xidhan oo dhan furahoodii baad haysaa, noloshan oo dhan furaheedii baad helaysaa haddaad baratisaa loo ducaysto. Ayan kaanid safqad business gal, mid guurgal, mid whatever waxay doonto ha ahaato, ay safqad contract kastoo aad saxiixaysid, hadday ducadu tahay xirfad aad waxweyan ku maaraysid, noloshaada wax kaa xumaanaya totally ma jiraan. Imika haddaad muuqaalkan arkaysid, halkaad fadhida iyo meeshaad taagantahay, haddaad gaari wado iyo haddaad xaaladda doonto ku sugan tahay, waxa qalbigaaga ku jire aad ugu baahi badan tahay kor gacmaha ugu taaga, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" dheh. Arag markaa mucjizaadka iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala isugu hagaajiya, kugu dabaray meel aanad ka filanaynin waxweeyaan kaasi iyo ducadii markaa aad bariyeysay. Waxaan rajeynayaa inay si uun qisadaas idiin taaban doonto. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.